Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa iyaga, Al-Shabaab waa iyaga, Villa Soomaaliya waa iyaga, Macawiisley waa iyaga, ha everything iyo qaar kaloo badan, all in one. Intaas maxay diidan yihiin inay ku noqdaan? Intaas waxay diidan yihiin inay ku noqdaan dhagaxii. Soomaaliya nabadu ma ogolaba. Guri xaaraana waa digan yahay, beer xaaraana wuu haystaa, gaari xaaraana waa wataa, dowladnimo xaaraana waa ku jiraa, wax walbuu ku jiraa. Al-Shabaab waa ku jiraa, dadkoo bireeha muxuu ku falaa dowladnimada? Marka dowladnimo hadday timaado, xaq iyo xalaala imaanaya. Galinsoor aa nin tagaa, Dagaari aa nin istaagaa. Nin hadda Koonfur Galbeed jooga oo camba dhuuqaaya aad Dagaari tagaayo, Dagaari xaw ka raadaa? Dagaari xaa yaal? Deerada xitaa ma istaagi karto. Qoraxda kuleelka indhaha kaa riday, ma istaagi karto. Runtii xaqiiqada kuu sheega aniga reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay marka, war Ilaahay intaad ka baqataan, Ilaahay wuxuu yidhi isdifaaca waa xaq, waa xaq inaad isdifaacdaan, waa xaq inaad u dhimataan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, waa inaad u dhimataan guryihiina. Maaha inaad guryihiina Habargidir uga qaxdaan oo iyaga meeshoodii ugu tagtaan oo idin gumaystaan. Maaha, ma ahan in maalinba meel Soomaaliya lagaa soo qaxiyo. Ma aha in reer waqooyigu ay kaa soo tarxiilaan Laascaanood oo dal Soomaaliyada, inuu nin Isaaqa kaa soo qaxiyo, tomorrowna uu ku dhaho irir baa tahay. Maaha. Waa Raxanweyney, indhihiina fura. Xaq baad u leedihiin inaad dagaalantaan, inaad u dhimataan dadkiina iyo diintiina iyo cirdigiina inaad u dhimataan, xaqa u leedihiin. Idinka ma dulmanaahaysiin? Dulmi ma isaga noolaahaysiin? Ma la iska kiin saarnaa tan iyo tii? Ma la iska kiin saarnaa tan iyo tii? Qobka mooska maa laidin cunsuyaa? Maanta 2023, 33 sannadood dabadood ah, haddana waxaa taagan tahay kiiladii shakarayada $4 naqatay. Haddaa adiga kici weyso ood iska celin weyso, yaa kaa kacaa? Habargidir cid kaa kacaysa male, cid kaa kacaysa male, indha fagiig cid kaa kacaysa male. Xaaraan. Ilaahay xitaa ma yaqaanaan kaa kacaya. Maxaan laqaa? Maxaan muudsadaa? Maxaan koraa? Bes waxaan idiin sheegaa, Raxanweyney, intaa istaagtaan war isxoreeya. Maantaaba tabarta ba'day idinkoo Raxanweyn iyo Eelay sii ahaa aba la idin qaybshaba, oo qaarkiin magaalada Muqdisho hoteel ay ugu xaraysan yihiin niman Habargidiraaba, hoteel ugu xaraysan yihiinba qaar idinka kamid a, qaar idinka kamida aaba waxaa loo bixiyey Badbaado Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed yaa laga badbaadaa marka? Ma Habargidiraa laga badbaadaa mise Lafta Garena laga badbaadaa mise Al-Shabaabaa laga badbaadaa? Koonfur Galbeed adigaa lagaa badbaadaa. Marka reer Koonfur Galbeedow, waa garan laadiin cidda la badbaadayay. Koonfur Galbeed Habargidir oo Al-Shabaab ah laga badbaadaya, ma aha Lafta Gareen. Ma aha inaad adigu is aragto. Maxaa Lafta Gareen ku haystaa? Maxaad Badbaado Koonfur Galbeed ula baxday? Waa laguu baxshay, adigu lamaad bixin. In fact, adigu ma aadan samayn, caqligaaga kama iman, madaxaaga kama soo degin Badbaado Koonfur Galbeed. Culad culay cidaad aalo salaam reer qofka reer Koonfur Galbeeda ee maanta loo bixiyey Badbaado Koonfur Galbeed, caqligiisa kamay soo degin, xiskiisa kama imaan, qalbigiisa kama imaan inuu yahay Badbaado Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed yaa laga badbaadaa? Yaa haystay? Yaa laga kiciyey? Yaa Lafta Gareen ka qabtay? Yaa Lafta Gareen maanta u dhisooya? Maxaa Lafta Gareen loola dagaalamaya? Lafta Gareen waa Badbaado Koonfur Galbeed. Yow ka badbaadiha? Al-Shabaab oo Habargidira undercover ugu jirta. Anaa hadda kuu sheega, xaqiiqada kuu sheega. Laakiin waxaan idin leeyahay, waar intaad istaagtaan oo dadnimo iska raadisaan oo sharaf iska raadisaan, tan iyo tii idinkayaan dhabarka laydinka wasina, istaaga ee iska dhaxsha. Anaa runta idiin sheega, Soomaalidu qofka iyaga milgaheeda iyo sharafteeda iyo karamkeeda ilaaliya oo dhowra ayay dhabarka qaniintaa, markaasi xabadu dhacdaa. Waxaad ku ogaanaysaa, waxay dileen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soomaali iyadaa dishay mugta. Waxay raacdeeyeen oo baabi'iyeen dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee dalka iyo dadka saa isugu haysay, xoogga isugu haysay. Waxay ka soo horjeesteen oo ay diideen qofkii Ilaahay u soo diray, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay diideen. Waxay hayaan wixii ay Ilaahay ka baryeen. Muuse Shaani wuxuu la dagaalamayay, uu yiri la dagaalamaya Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maanta xaggee marayaan reer waqooyi? Xaggee joogaan? Tii ka xun ma joogaan maanta? Ma joogaan xasuuq labaad?
Oo dad ma la xasuuqaya? Isagii dad ma xasuuqaya? Soomaaliya waxay nacab tahay qofka iyada u roon. Soomaaliya waxay nacab tahay qofka cirdigeeda, sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliya. Soomaaliya waxay nacab tahay qofka soomaalinimadu ku weyntahay. Ma jecla. Yes. How many? One more ili kartidba.
In one minute.
Which flavor? Barbecue.
Yes.
All right. 17, 18. Thank you. Share gareeya barnaamijka, au share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qofka Soomaaliga wuxuu neceb yahayba qofka isaga dhibaatada ka celceliya. Wuxuu jecel yahay qofka dhibaatada ku rida. Xaliimo Maxamuud waa ku salaamay. Share gareeya barnaamijka, au share gareeya, like saara. Intiina inta ku jirta like saara. Maanta waxaa la isku haystaa marka Baydhabo kiilada sokorta $4 ay mareen. Berri iyo berridnaba hadday sii joogto, qofka mooskay cunaya. Yaa cunsiinaya? Ninkii 1991kii cunsiiyey ayaa cunsiinaya. Waa kuma? Waa Habargidir oo Al-Shabaab noqotay. Xaqiiqa warkaan isma saarsaarna, laakiin haddaa adigu indhaha isdirayso oo aad xayawaan tahay oo aad qalbiga ka fikirin oo aad u jeedo un maxaan la liqaa, maxaan raacaa, yaa isdilayaa, keen wax ka helayaa, haba dunteey yaan wax ka helaa, haddaad tahay caqligaagu ma shaqeyhayo. Sheeg waay runta anigu ku sheega. Maanta dagaalkii ka dhacay meesha la yiraahdo ee Habargidir Abgaal ay ku dagaalameen ee Koonfur Galbeed ee magaalada la yiraahdo isheeg Baraawe iyo go'doonka ay Baydhabo ku jirto waa isku mid, waa isku xidid, waa isku tixraac. Labadaba Habargidir ka dambaysa, Al-Shabaab ka dambaysa. Al-Shabaab waayo waa Habargidir. Anaa hadda runta kuu sheegaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa Habargidir. Kuwa maalin dhaweed ma laguu sheegay, ma lagu lahaa waxaa la soo sameeyey ciidamada libaaxyada, ciidamada maxaa la yidhahdaa, isheeg, hebelkaa bin Waliid, waa Habargidir. Waxaasoo dhan waa Habargidir. Ujeedka loo soo sameeyeyna waa in ummadda Soomaaliyeed lagu bilaabay, lagu dhibaateeyo. Ujeedka loo soo sameeyey waa in magaalada Muqdisho lagu haysto. Ujeedka loo soo sameeyey waa in Koonfur Galbeed gacanta la gasho oo iyagu maamulaan. Waa xaqiiqada waay, runta laidin sheega aniga. Haddii tii ka xun loo tegi waayo, tii 1991kii ka xun, mid ka xun haddii loo tegi waayo, iyo Al-Shabaab wax kasii xun haddii loo tegi waayo, xabaday weydiinin. Aniga waan idiin sheegay kow maalintii la Al-Shabaab lala dagaalamaa, maxaa lagula dagaalamaa, macawiisleya lagula dagaalamaa, qabiila lagula dagaalamaa. Maalintii la yidhi aan waxaan idin dhahay tuka xuna loo tagaa, tuka xun, tii ka xumeeda loo socdaa. 2023 Baydhabo maanta go'doon ma tahay? Kiilada sokorta $4 ku maraysaa. Dowladduna ma noo sheegaysaa waxaan soo gebagabaynayaa wejigii labaad ee waxaan bilaabayaa la dagaalanka Al-Shabaab aan bilaabaya, mana leedahay? Aaway Al-Shabaab Baydhabo go'doonsan tahay? Ma ninka Baydhabo gooyey ee Muqdisho ka jaray gabagabo ku dhow? Gabagabo ma ku dhow yahay? Maya, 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 aba ka yaab, gabagabo ma gaarinba, maba dhowaba, faraba ka muuqda faan loolaba. Dhulka Abgaal iyo dhulka Habargidir basaa lagula dagaalamaa. Koonfur Galbeed dowladdu shaqo kuma leh. Waayo xabad kuma gasho, xabad kuma falayso, xabad kuma falayso dowladdu. Dowladdu jidka Baydhabo iyo Muqdisho ma furi karto intay kaashato dadka reer Koonfur Galbeed, intay kaashato ciidanka reer Koonfur Galbeed, intay kaashato maxba kama qaban karto. Laakiin dowladdu waxay kaashan kartaa ciidanka Galmudug, Al-Shabaab ay la dagaalami kartaa. Dowladdu waxay la dagaalami kartaa Al-Shabaabta dhulka Abgaal joogta ay la dagaalami kartaa, oo ciidanka iyo qoryaha iyo hubka iyo saaradda iyo wax walba dowladdu waxay gey kartaa xaggaa Koonfur Galbeed. Xabad ma qaban karto dowladdu. Waxay noo sheegi kartaa oo keliya ta $4 waaye kiilada sokorta ay dowladdu noo sheegi kartaa bes. Yaa runtii xaqada anigu ka hadlaya, aniga hayla yaabin, ha igula yaabin marka aan runta ka hadlaya.
Saas oo.
Ah, only quality. Ma ismaqlaynaa?
Shacabka Soomaaliyeedu, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intiina hadda i fiirsanaysa, min hal like ku dhufta insha Allah. Haddaa rabto angirisaar adiga wax lee ku dhufo insha Allah. Share gareeya, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Meesha dowladu kama jirtee, dalka Al-Shabaab ayaa qabsatay. Waa sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noo sheegay ee uu noo yiri, hadday baxaan ciidamada AMISOM, hadday baxaan Soomaaliya sidii Afghanistan waxaa qabsanaysa Al-Shabaab. Waad arkayseen maalin dhaweyd meel ciidanka Soomaaliya lagu wareejiyey oo ciidamadii ATMIS ay ka baxeen 3000 oo nin, oo 3000 oo nin oo hal Hawiye, hal reer ah la geeyey. Maantana ay Al-Shabaab haysato. Maanta Al-Shabaab haysata. Hubkii lagu wareejiyey, dhulkii lagu wareejiyey, xeradii lagu wareejiyey, midna ma hayaan nimankiisku qabiilka ah. Maantaaba tabarta baday waxaa lagu sheegaa Koonfur Galbeed Baydhabo ka go'an tahay. Baydhaba go'an aa lagu sheega. Okay, maxay ku go'an tahay Baydhabo? Muxuu dagaalku uga dhacay magaalada la yidhaahdo ii sheegaya Baraawe? Sababti uu dagaalku Baraawe uga dhacay Baydhabana loo go'doomiyey. Warku intaasu ku egyahay. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin. Boqorka ummadda Soomaaliyeed, boqorka beesha Ajuuraan. Runta sheeg hana baqin. Ninka Ilaahay bis ka baqa, ninka aan carabkiisu warwareegin. Waa xaqiiqada iyo runtaan idiin sheegaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wiilkaas Soomaaliyeed ee waashay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay doontaba ha ku dhacdo, laakiin dadka bini'aadanka in la dulmiyo ma aha. Afkiisa kama sheegin inay gabari dulmiso oo dhacday. Qaar waxaa arkaya $1 milyan oo laga cunay leh. Qof waalala waxaa lagu raadinaa magacaa, lagu raadinaa viewsaa, lagu raadinaa commentiyaa lagu raadinaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Waxaan leenahay wiilkan Ilaahay dhimirkiisa ha u soo celiyo. Waxaan leenahay ummadda ka daba ordaysa ee kaamiradaha ka daba wadata, war Ilaahay ka baqa. Mise waxaad bilowdeen waa waalan yahay jinniyaas qabaa dhagax lagu tuuro? Waxaad bilowdeen hadda waa waalan yahay views aan ku rabaa, waa waalan yahay views aan ku rabaa. Maa taagantihin? Wara laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodo, ummaddana ha laga xishoodo. Waxaas waa wax lala yaabo, wax caqliga gala ma aha, waa doqoniimo. Dad waaweyn oo qof Ilaahay maskaxdiisa uu seejiyey oo Ilaahay xanuun u keenay inay kaamira inta ka daba qaataan ka daba ooriyaan waa sharaf xumo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.